Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa ayaa amartay muddo 24 saacadood gudahooda in Somaliland lagaga saaro Bilaal Bulshaawi oo in muddo ah ku xidhnaa gudaha Somaliland. Wiilkan ayaa aada caan uga ah aaladda TikTok loo yaqaano. Garyaqaan Jamaal Mandela oo ah garyaqaankii u doodaya wiilkan ayaa ka warbixiyey maanta waxay maxkamaddu soo saartay.
Horta xukun maaha, waa qaraar waxay saaka maxkamadda soo saartay. Qaraarkaasi dacwaddaasi imanka mudday socotay. Waxaa inankaasi ku eedaysnaana wuxuu ahaa koob shaah oo la yidhi calanka Soomaaliya ayuu ku sameeyey. Runtii horta arrintaas baan saxayaaye, inanka maaha cidda wax ku samaysay calanka amba koobka shaaha wax ku samaysay. Inanka yidhi meheradda Jumeera ayuu tegey, waxaanu doonayey dhallinyarta reer Somaliland qaar ka mid a, weliba reer Hargeysa ayaa kaxeeyey, way u casho geeyeen. Markii hoteelka tegey dhallinyar badan ayaa garatay oo ku soo yaacay, waxay dhammaanteen waa madaxweynihii TikToka, aad baa loo soo dhaweeyey. Marka inan ka mid a inamadii kusheenada ku jiray ayaa shaaha sameeyey. Wuxuu isagu dalbaday iyo wuxuu isagu ku talagalay midna may ahayn. Dhinaca kale waxaa lagu soo eedeeyey inankaasi inuu qarannimada Somaliland wiiqayey iyo inuu boorinayey in sharciga laga hor yimaado. Laba eedood oo isa saaran bay ahaayeen. Mudday dacwaddu socotay, hase yeeshee saaka ayay soo gebagabowday. Waxaanay maxkamaddu qaraarisay in 48 saacadood gudahood lagaga saaro dalka. Wax xukun oo kaloo ku dhacayna ma jiro, saas ba xorriyaddiisa loogu celiyey. Laakiin halkii ahayd suuqa in lagu sii daayo xorriyaddiisa taaman loo celiyo, ayaa maxkamadda waxay qaraarisay 48 saacadood in immigrationku kaga saaro magaalada amba Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan.
Laakiinse garyaqaan, waxaa sidoo kale la xidhnaa mid ka mida oo ka mid a shaqaalaha Jumeera, isagoo maxkamaddu go'aanka ka soo saartay maxay tahay?
Kolley labadaynanba laba nin oo Muqdisho u dhashay bay ahaayeen. Labadaba isku xukunun bay qaadatay maxkamaddu, may kala saarin. Labadaba waxay amartay in 48 saacadood lagaga saaro geyga Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana lagu celiyo Soomaaliya.